Assalaamu calaykum, ku sal subanahayni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, waad mahadsantay walaal. Okay, haddaba ninka lagu magacaabo Bisle oo ka caan ah baraha bulshada ayaa arrimo badan laga soo sheegaya, taasoo ay dadku sheegayaan inuu ninkan ahaa nin magafa ah oo dhalinyaro Soomaali badan dilayna, qaarna dhibaato u geystay. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu ninkani dilay 15 dhalinyaro ah. Bal in yar haddaba ila daabo ninkan waxa lagu soo eedeeyey iyo sababta uu magafaha u noqday iyo halka uu magafaha ka ahaa.
Shalay barnaamij waxaan daawanayay aad leedahay ninkii Bisla ahaa magafuu ku jiray oo dadku dhibaateyn jiray oo dadku layn jiray. Niyow, arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa sax.
Dee waaye inaadeer, hadduu magafa ahaa oo dadka layn jiray, hadda ninkii maanta waa caan, social media isticmaalaa. Sababta loo xidhi la'yahay, jeelka loo dhigi lahay, maxay tahay markaa?
Niyow, horta ninkaasi nasiibkiisa waayihii uu soo gabagaboobi lahay waaye. Anigu muddaan la socday, laakiin dadka maskiin buu iskaga dhigaa ninkaasi, laakiin waa dilaa weyn oo magafa u shaqeeya oo dad badan soo dhibaateeyay. Afkiisuuna ka qirtay, xataa uma baahna makaatiyaal iyo in dad loo keena iyo uma baahna, afkiisu ka qirtay.
Hadalkaagii waxaa ku jiray dhallinyaro reer Cabdille ah baad xabsiga ku dhex gumaaday. Ma Ogaadeen, ma Cabdille, ma Sadaarood bay ahayn dhallinyartuu xabsiga ku dhex laayey Bisle?
Marka dhallinyarada la laayay horta Etoobiyaanay u badnaayeen, laakiin 15 qof baa ku jirtay. 15koodaba Ogaadeen inay ahaayeen, weliba reer Cabdulle inay ahaayeen. Aniga wiilaa ii sheegay, garanaysaa, fahmaysaa? Anigu maskaxdeedu aaday u fiicantahay, nin wax halmaamo ma ahayn. Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inuu magafo u shaqayn jiray nin Axmed Daqiiq leera, Saxaraa meel loo yaqaano, xerada Kufra, Kufra meel la yidhaahdo oo deegaan ah oo saxaraa ku dhex taallo, saddex buurood dhexdooda ah aan ku jiri jirnay, asagaana madax noo ah.
Marka nin magafe ahaa oo magafe u shaqayn jiray oo dadka masaakiinta allayn jiray inuu maanta TikToka ku dhex xaragoodo oo halkaa live ka soo galo. Horta ani waxaa la ii sheegay liveka inuu isku ilaaliyo, gurigiisa xataa ma seexdaan, gaadhigu dhex seexda, taleefonkuna live ka gala, isku ilaaliya inta badan, saasaa la ii sheegay. Hadduu ninku magafe yahay oo uu ummaddii islaamka ahayd soo laayay, waa in la xidho, weliba 100 sano lagu xukumo sida ugu dhaqsiyaha badan. Magafe naguma dhex noolaanayo niyow, annaga magafe naguma dhex noolaanayo. Jeelka ha la geeyo, ha la wasaniyo. Nin dadka masaakiinta allayn jiro, tuubo iyo badeel ku garaaci jiray, inuu maanta baraha bulshada ila joogo magafe, inuu aniga maanta magafe meeg ila qaato magafe waa khalad. Niyahow, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaa hadduu magafe yahay oo aad caddayn ku haysaan, aniga ma ogi, anu ma arkin, laakiin haddaad ninkaa caddayn ku haysaan oo uu ninkaa magafe yahay, xabsigaa la geeyo, hana la xidho. Anu caddayn kuma hayo, mana ogi, laakiin hadduu magafe la soo shaqeeyey oo dad masaakiina tuubo ku garaaci jiray iyo badeel, war ninka saldhigga ha la geeyo, hana la dacweeyo, ha la xidhaniyo. Sidee buu nin magafe ah maanta TikTok caan ooga noqon karaa? Nin magafe ah welibana daaqad iila soo qabsan karaa aniga, daaqadaan ani saaranaya isuu magafe iila soo fuuli karaa aniga? Ninkaas buul baaban tuurayaaba. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Anu kolley shacabka meeshay maraan baa maraa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka. Anu bulshada meeshay martaan marayaa, isma takoorayo. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa, bal fiiriya waka dadkiibaa caddaynaya. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Dadku meeshay maraan baa maraya. Cabdulaahiyow, dadki ilaa iyo hadda waxay codaynayaan ninkaas inuu magafe ahaa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta.
Magafu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Dadki ilaa iyo hadda waxay leeyihiin Bisle waa magafe. Ayagaa saxiixay, ani ma saxiixin, ayagaa doortay. Ani bulshadan ku qancaa. 400 oo qof baa waxay tidhi magafe ayuu ahaa, magafuuna la shaqayn jiray. Cabdulaahi, ninkan dadkii uu dhibaateeyey qaar dhaawaca ma jiraa oo hadda isbitaallo ku jiro ama waddanka jooga? Sababta looyaro u qabsan laayihiinee ninkan xabsiga u dhigila, macnaha ay u dhigilaayihiin maxay tahay? Marka bal adiguna tuur, anu waan tuuray. 400 oo qof baa codaysa. Sidee buu noogu dhex noolaanaya qof magafe ah oo dadka soo laayay oo gacan ku dhiigle ah?
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay uu magafo weyn waay. Ha. Ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, waxay ahayd inuu gaagaabsado, inuu qabiil ka hadla ma ahayn, inuu qabiil lacaaya ma ahayn.
Inuu dhunto, inuu dhunto.
Haa, inuu dad dulmiyay aheeday. Aniga inuu igu keenkeena ma ahayn. Anigu nin xogtiisa hayaan ahay, ma fahanti? Nin xogtiisa hayaan ahay. Marka meeshaan walaalkay ninkan waa ku daayay, nabadeed kuma hayo, waxba iyaa laisku wareerinin. Cabdulaahi yow, kanaad u dan leedahay. No, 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 wax aan u dan leedahay ma jirto. Aniga Ilaahay aan ka baqaa. Ninkaas isaa i dulmiyey, ma doonanin. Intaasoo sano meesha joogay. Haddaan rabo oon u dan leeyahay, markaasaan doonan lahay. Aniga shakhsiyan dembi uga gala ma jiro, laakiin waxaa Ilaahay igu ogyahay, waxaa Ilaahay igu ogyahay, waataan owlaad la'aan iyo arsaaqad la'aan aan noqdaa. Anaa daawadaya asagoo dad islaameed inta falkeeyo oo lugaha xarig ugu xiro, saas u xiro, kor u taago, ul la dhici jiray oo ku is istaagi jiray. Maalin xataa waxaan xasuustaa suulka lugta ayaa wax ka gala odax, asagoo wiil ku is istaagaya. Wiilkii qolo uu ahay ma garanaya anugu, garanaysa. Marka waxaa runtaan sheegaa, been ma sheegaya. Anigu haddaan been ka sheegay, anigu dilaan dhihi lahay. Aniga waxba iguma sameyn. Ha. Laakiin goobjoog aan u ahay dadko dadka jaajus. Habeen waxaa jirta la toogtay Etoobiyaan 300 gaaraya, 300 intay baxsadeen aabas lagu taxay. Annaga waxaa noogu jirta 15 qof oo Soomaaliyeed, intooduba ogaadeenay ahaayeen. Ilaahay baa Waa u dhaaran karaa.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, in adeerow, marka la tahriibayo qabiilo badan baa isla tahriiba: Isaaq, Abgaal, Ogaadeen, dad masaakiina oo tahriibaya.
Qabiil oona dilin. Qabiil oona dilin.
Laakiin dadka la laayay oo dhan baa Ogaadeen ahaa. Dadkoo dhan Ogaadeen ma ahayn.
Qabiil oona dilin, qabiil oona dilin, qabiil oona dilin.
Maya, qabiil walba wuu dilay, waan kaa yeelayaa, laakiin dadkuu laayay basa Ogaadeen ahaa.
Shalaan sheegay, shalaan sheegay, shalaan sheegay. Ee kuwaan aan leeyahay waa Ogaadeen. Firi, marka lasoo tahriiba soo koox koox looma socdo.
Aada weyn.
Trip walbo maalin loo yimaadaa, soo maha? Qayb walba maalinay timaadaa xerada. Gruubkan waxay la socdeen Etoobiyaan. 15 qofay ahaayeen. Dadkii kale oo ay la socdeen Suudaan ay uga soo tageen, Etoobiyankana lagu soo daray. Itoobiyaanku waxay ahaayeen 15 baabuur, adigu dad 400 kor u gaaraya, 300na waa laga dilay. Baas, wallaahi oo bilaa tala, waxaan sheegaya been ma aha. Baasaa lala dhacay, qararararac, meel barxada intaas loo safay oo buuro ah.
Okay niyow, hadda ninkan ama la xiraaba, maadaama maalmahan ay socoto ninku waa magafe, waa magafe, waa magafe, maadaama la leeyahay. War ninkan muu miidiyaha iskaga baxaba? Inaad ero magafanimada ciyaar ma waa la raadiyaa.
Maya, ha ku jiro daa, ha ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro.
Qofkii la dhaho waa magafe, jeelkaa la dhigaa, dowladuhu way raadsadaan ninkaas inuu miidiyaha ka baxo oo dhuunto waaye. Laakiin hadduu lifekan kusii jiro oo meelahan soo taagnaado, wallaahi oo bilaahi 100 sano ka badan baa lagu xukumayaa niyo, xabsi buuna gelayaa. War ninkaa lala taliyo. Anu kulley daaroodnimada anu ninkaa cadow kuma ihi, mana haysto, laakiin miidiyaha ka baxo. Kiis baa lagu furay, arrimaha haysta. War ninka miidiyaha ka baxo, ha ka baxo. Haddii lagu markhaati furo ninka inuu magafa yahay, waa u dhammaatay.
Jiray waa kanaa Bisle, ha waa kanaa haddane xerada asoo joogo meesha yartaheed ee waxa weeye derbiga laga sameeyey geetimirki agtiisa, waa kaasa. Anuma been baan sheegaya? Animaa been sheegaya? Waa kanaa ninkan, waa Batuun weeye, waa joogaa, waa Giri Kombe, waa saaxiibkay. Laa Waxa weeye laandheere, laandheere dhalay weeye. Hadda day wuu joogaa, TikTok wuu joogaa. Haye, aaway kuwii meeshii fafadhiya? Aawen day dadka meesha soo fafadhiya? Xaggaa dad baa fadhiya, yaanyo iyo balaayay cunayaan. Fiiri, ma anaa been sheegaya? Waryaa, ma anaa been sheegaya inaad waxa weye magafo u shaqayn jirtay? Ma anaa been sheegaya? Ummadii Soomaaliyeed saabay isku soo tartaraya, codadka saas baa loogu soo duubaya. Day day.
Abdullahi saaxiib, magaciisa ninkaasna iga baxay, ma fahantay? Daqiiqduu noo karin jiray saaxiib gacaliga.
Kan
Waxaan kuu sheegaa saaxiib, runtaa ka hadashay.
Eesug, mid kale ayaa tusayaa.
Waxaan ku iri Ilaahay baa kuu jecel.
Midka daqiiqda noo karin jiray uu sheegayaan ku tusayaa.
Wax walba uga sheegtay iyo dadka maaragtay saaxiib qabiil ninkaa ku difaacaya magafaha oo dhalayo. Waxaan ku iri niyo bilaa aadan muu ahayn, ma fahantay? Naclad buu ahaa, ma garatay?
Haye, anaa been sheegaya? Cabdullaahi Duufle ninkan waa nabaya, waa nabaya. Aniga brother, I'm political man. Soomaaliya markaan kasoo tegayay nin isku tashan baan ahaa, lacagtiisa wata, qarashkiisa wata, waxa weeye cidna aanan waxa weye ka baqaynin. Meel walba Maxamed Istakiin ninka yaqaana yaqaana oo Suudaan, Maxamed Istakiin, wiilkii Habar Gidir ee laandheeraha ahaa, yah, wiilkii Habar Gidir ee cayrka ahaa ee Maxamed Istakiin ee dadka xabadda ku dili jiray, ninkii la dilgaray ahaa anugu oo dhahay, war aniga waxa weye oday baan ahay, hiraab hiraabaan isku nahay, inta iri aan soo sirsirdhay. Aniga maxay aqliya, xay aqliya, aniga xay aqliya? Ilaahay baan ku dhaartay, igaar naar naar ah oo dadka hadda kow ka siiya, kow kow ka siiya, oo Maxamed Istakiin la yiraahdo, aan inta u seexseexdhay aan beese dhilla hoos ka siiya era, war aniga Liibiyaan u socdaa, baabuurow shir iga soo saaray. Ala dhiigu, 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 dhiigu caadi ma aha, dhiigga caadi ma aha, dhalashadu baabaan ma aha. Habargidir waa wada dhalan, xaqiiqadda idiin sheegaya. Aniga intaan waxa weye dadka ninkaasi waa baasoo marsiin jiray, Ilaahay baan ku dhaartee, Istakiina la yidhahdaa. Waryaa, aniga nus igama hoos baxo sawiraanaha ninka kaa qaaday waxa weye saaxiibka kula ahay waa aniga Facebookgaygaan ku darsaday, Soomaaliya ayaan ku diray. Okay, ha haddaad aniga ila imaanaysaa waxa weeye ii sheeg, aniga ma ahayn balaayo, ma ahayn, uma shaqayn jirin magafo, uma shaqayn jirin, inta kama bixi jirin. Yaa waxaas yeelaya? Adeer macaan, xabsiyaad gelaya. Codadka waa ku araday, dadka waa soo saari karaa halkan, laakiin ma rabo hadda, ma ahan hadda, ma ahan. Markaatiga wax loo baahan yahay.
Shabeelka Mudug ayaa ciwaankeedii laga xaday, kaasoo uu ka xaday wiil jooga Amerika. Halkaasuu Shabeelka Mudug ka codsaday inay muuqaal u soo duubto amba ay ka iibiso ciwaankeeda oo ay ka siisato $1000. Laakiin Shabeelka Mudug waa ay diiday. Xalayna waxa ay soo fuushay live-ka Daahir Calasow iyadoo sheegtay wax walba.
Intuusa iga qaadan buu ii sheegay, ma ogtahay?
Sax.
Wuxuu dhahay ciwaanada labadaba anaa haynaya, adina maxaan ku dhahaa, aniga ii shaqe oo fiidooyo soo duuba, ciwaanada soo gasho, marka ani lacag baa kugu siinaya. Ani waxaa uma baahni baa ku iri taliya. Waa mahadsantaha.
Siduu kuu dhihi karaa wax adaa iskale, ani ii shaqaysuu kugu dhihi karaa nin? War waxaan ilaahu Maraykanna geynayo, wallaahi oo bilaa oo tira dadkan waxaan wada Maraykan jooganiyo uf intaas ayaga is ersado is dilo, xaq qof leeyana ma soo dhicin karaan. Bal hadda bal waa kanaa qofkan oo koofiyadda madow wato, waa kanaaye, hadda Kanaduu joogaaye, intuu gaarigiisa biyo ku shubto gabadha xaqeeda ma soo dhicin karo. Intuu TikTok live soo galo wuxuu ku leeyahay black mail rob.
Jabre, Jabre, this is serious case. Dacaayad iyo kaftan ma taallo. Waa serious case. Gabar walaashaaya halkaas soo fadhiisatay. Ciyaar ciyaar Sariir ku boodbood iyo ciyaar ciyaar maaha.
Waxa waaye. Ina Adeer, hadda Omarow ni hadda Omaro haye, hadda Omarow adaa dalkii u dhow, hadda gabadhan waxaad u qaban karto maxay tahay?
Baan kuu sheegayaa. Anu Canadaan joogaa.
Haye.
Ninka ay sheegayso oo ay leedahay gabadhu waxbuu iga dhacayna Maraykanku joogaa.
Haye.
Macnaheedu ma aha Maraykanka haddaad joogtid inaad qof inta dhacay gurigaaga iska joogaysid, dowladdaa kuu imaanaysa, sharcigaa kuu imaanaya.
Haye.
Arrinkan oo kale waxaa la dhahaa social media virus baa la dhahaa.
Haye.
Qofka markaad dhac u geysatid oo weliba xuquuqdiisa aad ku xadgudubtid, yaa taleefon ku dhacayaa.
Waa Samiiro, waa jeceelkeeda soo wacay noo wad. Haye.
Jabra, waa ku baryayaa, this is ciyaar ciyaarta ka joojiya arrintan intaan ka hadlayno.
Haye, soco bow, socoyaa la soo wacaya dhankeeda waa dhankeena maaha, aniga adiga toona maaha, ayada dhankeeda waay.
Haddaa rabti inaa ila kaftantid hadhow
Maanta anaa la wacaya.
Hadhow ila kaftantid.
Waa run, ayada la wacaya, waa kartaa.
Jabre, haddaa rabti inaa ila kaftantid hadhow ila kaftan, laakiin hadda intaan gabadhan arrinkeeda ka hadlayna, please ha kaftamin.
Haye, haye, nabad, haye, haye.
Sharciga wuxuu dhigayaa qofka haddii aad blackmail ku samayso oo aad threat ku samayso oo aad waxa weeye ku xadgudubto sharaftiisa iyo sumcaddiisa oo aad dhaqaale ka samayso asagoon raalli kaaga ahayn, xabsi baad ku geli kartaa.
Waa sax.
Waddankan sharci baa ka jira, cidina cid kama xoog weyna. Anigu hadda intaan ninkaa u tago ma soo dhici karo, ma soo baadi karo, ma soo dili karo. Sharci baa waddanka ka jira.
Waa sax.
Hadda adigu waxaad lahayd intaad qaylisay ninka maa loo tago, waxaas kama shaqeeyaan meeshan.
Waa sax.
Gabadhan hadday dacwooto oo ay tiraahdo xaqaygii ninkaasaa iga haysta, wuxuuna rabaa inuu igu shaqaysto anigoo Afrika jooga, inaan fiidiyooyo soo duubo isla ciwaankaygii iyo akoonkaygii inuu ku shaqaysto oo aniga threat igu sameeyo oo aniga blackmailing igu sameeyo si uu xoolahayga u haysto. Qofka biniaadanka dhaqaale waa u baahan yahay. Xaalad adag baa hadda lagu jiraa. Qofka markuu Afrika joogo dhaqaale u baahan yahay, wuxuu wax ku gato u baahan yahay.
Gaaban oo mataqaanaa dee aan dadka ku dhacdhicin, wuxuu isku dayay inuu mataqaanaa akoonkeeda af mariyo, kadibna asaga si caadi akoomada ka saaro oo mataqaanaa muuqaalada ka saaro, asaga isticmaalo, laakiin cunto mimaysa taas. Hadda fiiri codku usoo duuban kuu shida, Omaro, dhegeyso. Hadda fiiri codku usoo jida hanjabaadaan, dhegeyso Omaro, fiiri, dhegeyso.
Aniga markii ugu horeysay really, aniga markii ugu horeysay social media soo galo maaha, ma garan. Hadda kahor maslaxa iyo waqtigeedana waa soo galay. I think afar jeer, shan jeer soo galay, laakiin mar walba waxaa waaye aniga arrinteydii waxba iskuma bedeleyso, ma fahamtay? Marka isagoo waan telefonkii la soo garaacay. Anaa ku dhihi deji, waxaa jir $1000 haddaa xataa wax kugu daraayo oo kunka uu kula yaraaday, issue kunka wax ku dar, ma garat? Laakiin buuq buuq iyo qaylada iyo waxaas inta iska diiday, xisaab ila soo aadaan, wax kala ila soo aadin.
Maqlaysaa, Omaro?
Okay, Samira, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa taliya.
Adu akoonkii ma geli kartaa hadda? Akoonkaagii ma geli kartaa?
May.
Hal mar waxaa iska xirtaa callka, iska xir. Wicitaan bay nafta uga qaadeen. Hal mar callka iska xir, Samir abayo.
Kuwo waxa weeye i wacayo waa maslaxa iyo qolka Daahir ima ku hayaan.
U tag, asagana waa u tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa. Cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, qofkaad rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa qofkaan waxayga hala iga.